Waxaan ku soconnaa goobaha dagaalka ayaanu tegi doonaa insha Allah, annagoo goobaha dagaalka ee Habar Jeclo ku sugan tahay si isku mid ah u wada mari doonaa.
Waa dhalinyaro ka tirsan kuwa maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM ee sida tooska ah loogu qalday dagaalka ka soconaya aagga Habariheshay. Waxay sheegayaan in ay weli ku qulqulayaan aaggaas, islamarkaana ay isku diyaarinayaan dagaal toosa oo u muuqda inuu yahay mid Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, uu markan ku farxay. Habar Jeclo odayaashii ku shiray magaalada Burco, walow ay iskhilaafeen, haddana warka bannaanka la marinayay ma ahayn mid dagaal toosa la isugu diyaarinayo, balse waxa ay u muuqataa inuu ka dhex shaqaysanayo Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, oo u muuqda in si weyn uu u qaatay go'aano iyo tallaabooyin meesha ka saaraya wax walba oo kulankan ka soo baxay oo dhanka nabadda u jihaysnaa, iyadoo si rasmi ah dhinacyadan ay u meelmarinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Naflacaariga ayaa ka dhigaya in marba mar ka dambeysa ay si weyn ugu fashilmayaan dhammaanba go'aanada, tallaabooyinka iyo qorshayaasha kala duwan ee ay isku dayayaan. Balse hadda maleeshiyaadka kala duwan ee Habar Jeclo iyo ciidamada naflacaariga SNM ayaa la isku dayayaa in la isku biiriyo. Muuse Biixi waxa uu u diray aagga Habariheshay ninka lagu magacaabo Nuux Taani, kadib markii uu si rasmi u arkay in maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo ciidamada naflacaarigaba ay ku fashilmeen dagaaladii. Si mar kale dagaal loo geliyo dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Habar Jeclo ayaana loo diray Nuux Taani. Tegitaankii Nuux Taani ee aagga Habariheshayna waxa uu si rasmiya ugu diray fariin Habar Jeclo ah in ay dagaal galaan, oo xitaa haddii iyagu dagaalka ay diidaan uu gelinayo Muuse Biixi, marka uu deegaanadooda ku dul dagaalamana uu gebi ahaanba ciidamadiisa la soo baxayo, taasoo keenaysa in lasoo afjarayo wax walba oo la xiriira dhalinyarada in garboodka deegaanka. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, si walba ayuu ugu fashilmay dhammaanba tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa kala duwan, waxa uuna u muuqday inuu ku jiro xilligii ugu adkaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay dhinacyadu hoosta uga xariiqi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaana ka dhigaya inay ku dhex jiraan fashil, ceeb iyo guuldarro toos ah oo xaaladda uga sii daraysa. Dhalinyaradan waxay sheegayaan in ay kasoo kici timeen dhankaas iyo magaalada Burco, islamarkaana ay si weyn isugu diyaarinayaan dagaallo culculus oo ay galaan. Waxayse u muuqdaan marka wejiyadooda la fiiriyo in ay isu diyaarinayaan in gacanta lagu dhigo, islamarkaana si rasmiya looga qaato go'aan ah dagaal iyo in meesha laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ugu habboon ee meesha looga saarayo dhaqdhaqaaqyada nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamkan, ayaa waxa uu muuqdaa in uu si walba u fashilmay, u guuldaraystay, uuna doonayo in maleeshiyaadkan Habar Jeclo sidii uu ka bartayba uu xaaba ka dhigto, islamarkaana uu ka dhigto dad uu isticmaalayo dhankaas iyo nidaamka. Dagaalada, rabshadaha iyo dhibaatooyinka deegaanka ayuu si rasmiya ugu isticmaalaa Habar Jeclo, wuxuuna u muuqdaa in uu ka aaminsan yahay Habar Jeclada la sheegayo xaabo iyo kheyraad uu isagu leeyahay. Hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, wuu jabay, waxaana xaaladdu ka maraysaa heerkii ugu hooseeyey. Balse wax walba oo ku dhici lahaaba waxa uu haystaa kheyraad uu isagu leeyahay oo lagu magacaabo Habar Jeclo iyo xaabo isaga un meel u taalla oo ah dhalinyaradooda, taas oo Muuse Biixi ka dhigaysa In weli uu isku dayayo in uu dabka holciyo, dogobyana saaro, islamarkaana uu weli colaadda meesheeda kasii wado, walow laga adkaaday dhaqdhaqaaqiisii, ciidamadiisii iyo sidoo kale kooxihii kala duwan ee naflacaariga SNM. Haddana waxa uu weli ku tashanayaa dhalinyarada Habar Jeclo oo uu rumaysan yahay, xaqiiqana ay tahay in ay isaga u yihiin xaabo, kabaqaad iyo dad uu dabka ku shubo marka uu rabo, marka uu rabana uu albaabada ka xirto, taas oo aan la aqoon macnaha rasmiga ah ee ugu jira dhankaas iyo maleeshiyaadka kala duwan ee Habar Jeclo iyo waxa ay ku doorbidayaan ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi. Habar Jeclo waxa ay kabaqaad u yihiin Habar Awal, waxayna u muuqdaan in si walba ay Muuse Biixi ugaga dhow yihiin dhanka Garxajiska. Garxajiska ayay mar walba wax ka sheegaan, caayaan, la kulankooda diidaan, dhaleeceeyaan, islamarkaana ay ku sheegaan inay yihiin kuwo aan waxba lagu darsan karin. Balse in Garxajis ay wax la wadaagaan waxa ay ka doorbideen kana muhiimsan dhankooda in ay si rasmiya u qaataan go'aanada ah in ay kabaqaad u noqdaan iyo shaqaale hooseeyo oo liita ama mararka qaar xaabo aan la iska xisaabinayn Muuse Biixi iyo sidoo kale nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Arrimaha kale ee saameynta leh ayaa waxaa ka mid ah in Muuse Biixi iyo kooxihiisa kaleba ay si walba ugu fashilmeen qaadashada go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal kala duwan oo ka dhigaya xaaladdu inay noqonayso mid si weyn dhinacyadu ay uga fakaraan. Habar Jeclo markan dagaal ma aysan qaadan kulamadii ugu dambeeyey, nabadna ma aysan qaadan, balse waxay taagnaayeen meel dhexe. Muuse Biixi ayaase ka dhigaya in ay dagaal u jihaystaan marka la fiiriyo ficilada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee uu qaadayo, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay halista u tahay, islamarkaana saameynta ay ugu yeelanayso dhankaas iyo howlaha kala duwan ee horyaalla. Si guud, ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyagu waxay muujinayaan feejignaan dheeri ah. Ma ahan kuwo iska qayliya sida kuwa Habar Jeclo, kuwo iska orda sida kuwa maleeshiyaadkan, mana ahan kuwo arrimaha taagan ay saameyno rasmiya ku yeeshaan, taasoo ka dhigaysa xaaladdu inay noqonayso mid gebi ahaanba meesha ka saarta caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee horyaalla. Waxaana dhinacyadan ay ka dhigayaan inay gebi ahaanba meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku yeelanaya deegaanka iyo noloshaba, taasoo sidoo kale ka dhigaysa in ay dhinacyadu qaataan go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal cadcad oo bannaanka soo dhigaya dhinacyadan iyo howlahooda gaarka ah. Naflacaariga SNM waa ay fashilmeen, way jabeen, way guuldareysteen, waxaana xaalku ka marayaa heerkii ugu dambeeyey. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha.